Yaroo mawlac buu qabsaday, ku yaroo dhallinyaro ahaa, mawlac yaroo halkaa Togdheer ku yaalayo odayaashu isaga tukan jireen maqhribkii. Masaajidka odayada gaari waayey ayaa iskugu iman jiray oo qulwalla iyo idaaja baa qacqac looga siiya, khalaas, muraad qumeeyaan. Wuu qabsaday, isagaa horgalay, istawu baqruu bilaabay dabadeeto aliflaamim daalika alkitaabu laa rayba, codkiibu ku nuuxnuuxsadaa. Odayadiina hoostaasay iska cunayaanoo waxay leeyihin war waxan yar yaa idinka qabta. Roob baa ku daayayba dabadeeto. Bal waa cilmi Ilaahay. Wuu iska waday, odayadii waa qoyeen, nin walba dabnuhu ruugaya, naftaa haysa. Salaaddii markuu saa uga baxay, kabaa qabsaday yarkii iyo qaylo iyo waa lagu oriyey, dee ilaa la eryaday, dhibaata ka dhacday. Marka fiqiga inaad soo fahantaba dadka ha ku abalaay garaynin. Isla fahanay soo ma? Adigu waxaad cilmi soo barata lafahaaga ugu camal falo, dadka ha wareerinin. Taasi soo qodob maaha. Masaajid meelalkaa suuqa ku yaallabaa ku yar wuxuu maqlay oo tukan jiray duhurku, sidanoo kale uu darsi ka soo baxay oo wuxuu maqlay salaada assalaamu calaykum waraxmatullahda koowaad unbaa waajiba, toddobawaadka sunnaba waaba la iska dayn karaa. Odayaal buu tukiyey dabadeed. Odayadani 70 sannadood waxay kusoo tukanayeen assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Tamaam. Salaadii duhur buu mid assalaamu calaykum waraxmatullah waba iska soo jeestayba. Odayaashii maanta hore ha sugaanoo korba hoostaa ka yar eegaan dabadeed. Yarkiiyo iskaba soo jeestay oo furayaal iska laaqlaaqanaya, intay salaaddii ka baxeen badee dharbaaxo kula yaaceen oo laga qabtayba. Madhabkeenna Shaaficigu wuxuu qabaa, madhabyadu way ku kala duwan yihiin, bismillaahi araxmaan araxiim ma cinwaan faatixadu ay iska leedahay mise waa aayad ka midaba? Madaahibta qaarkood waxay qabaan waa cinwaan ka mid ahoo casharka cinwaanka waa laga goyn karaa, soo ma? Shaaficiyadu laakiin waxay qabaan may, cinwaan maaha, waa ka midba, waa madaxaagii oo kale. Adigu madaxa haddii lagaa gooyo miyaad soconaysaa? Maya. Faatixa bilaa bisinina ma jirta bay yidhaahdeenoo bisinku waa jus iyo qayb ka mida faatixada. Sidaa darteed u fiirsada dhallinyarada, weliba kuwana tukiya imaamyada ah, Shaaficiye haddaanay waxaanu aaminsannahay bisinku faatixadu ka mid yahay. Faatixada sida la odhanayo unbaa bisinkana la odhanaya. Faatixada kor baad u qaadi, bisinkana kor baad noogu qaadi. Tamaam. Axaadiista ku soo aroortay bisinkaa hoos loo dhigay idiraab macnawiya ku jira. Waa axaadiis sugan, laakiin idiraab macnawiya ku jira. Halkan dowladeennani ma qaadaysa tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda. Sidaa darteed dood fiqhiya ka furi maynee, markaad adigu gaarkaaga iskaga tukanayso, fiqigaaga iyo diintaadu siday ku yeeshay yeel iyo waxaad isleedahay sana raajix dhow. Laakiin markaad dad tukinayso aaminsan sidan madhabkoogu caynkan yahay, tafaruq iyo khilaafka ka ilaali, bisinkana kor ugu qaad, muran ha ku furin dadka. Haddaad muran ku furtana ama sidii ay yaqaaneen si aan hayn aad u martana, dee waxa kaa raacaada yaqaan. Tamaam. Laba tusaalaan idin siinaya. Marka masaajid meelalkaa suuqa ku yaallabaa ku yar wuxuu maqlay oo tukan jiray duhurku, sidanoo kale uu darsi ka soo baxay oo wuxuu maqlay salaada assalaamu calaykum waraxmatullahda koowaad unbaa waajiba, toddobawaadka sunnaba waaba la iska dayn karaa. Odayaal buu tukiyey dabadeed. Odayadani 70 sannadood waxay kusoo tukanayeen assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Tamaam. Salaadii duhur buu mid assalaamu calaykum waraxmatullah waba iska soo jeestayba. Odayaashii maanta hore ha sugaanoo korba hoostaa ka yar eegaan dabadeed. Yarkiiyo iskaba soo jeestay oo furayaal iska laaqlaaqanaya, intay salaaddii ka baxeen badee dharbaaxo kula yaaceen oo laga qabtayba. Salaaddii ku soo celiyey odayadii. Marka in la isla fahmo oo dadka la yidhaahdo tadaba waa sunne, sheeko dheer bay u baahantay. Sidaa darteed adigu waxaad cilmi soo barata lafahaaga ugu camal falo, dadka ha wareerin. Taasi soo qodob maaha. Qodob kale, qisaarulmufasalka wuu inoo iman doonaa, makhribka iyo cishaayiga iyo waxa sunnaha suurado gaagaaban dadka lagu tukiyo. Tamaam. Kuwaa isna qur-aanka xafiday, waxaanan idinka sheekaynayaa maa khayaaliya, dadkii sameeyaan garanayaaba. Faataxa meel yaroo mawlac buu qabsaday, ku yaroo dhallinyaro ahaa, mawlac yaroo halkaa Togdheer ku yaalayo odayaashu isaga tukan jireen makhribkii. Masaajidka odayada gaari waayey ayaa iskugu iman jiray oo qulwalla iyo idaaja baa qacqac looga siiya, khalaas, muraad qumeeyaan. Wuu qabsaday, isagaa horgalay, istawu baqruu bilaabay dabadeeto aliflaamim daalika alkitaabu laa rayba, codkiibu ku nuuxnuuxsadaa. Odayadiina hoostaasay iska cunayaanoo waxay leeyihin war waxan yar yaa idinka qabta. Roob baa ku daayayba dabadeeto. Bal waa cilmi Ilaahay. Wuu iska waday, odayadii waa qoyeen, nin walba dabnuhu ruugaya, naftaa haysa. Salaaddii markuu saa uga baxay, kabaa qabsaday yarkii iyo qaylo iyo waa lagu oriyey, dee ilaa la eryaday, dhibaata ka dhacday. Marka fiqiga inaad soo fahantaba dadka ha ku abalaay garaynin. Isla fahanay soo ma? Wax badan baa kaa khaldamaya haddii kale, ilaa aad nin weynoo dee bislaaday noqoto oo wax badan u fiirso.
Wa ana min almushrikiin. Uma yastaciidu, shaydaanku iska naaraya, fayaquulu: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Uma yaqra'u alfaatixata mubtadi'an laha, isagoo ku bilaabaya bismi illaahi araxmaan raxiim, liannaha aayatu minha, aayad ka mida wey. Faidaa qaala, markuu yidhaahdo waladaalliina, qaala, wuxuu yidhaahdaa aamiin, imaaman kaana aw ma'muuman, imaam iyo ma'muum wuxuu doonaha noqday, uu aamiinsadaa. Uma yaqra'u, wuu akhriyaa, suuratan, suurad buu akhriyaa, min tiwaali lmufasali, oo qur'aanka mufasalka ahee dambe kiisa dhaadheer ah. Almufasal waxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabo suuratu laa tuqadim ama suuratu alxujuraat iyo wixii ka soo hooseeya. Culimmadu qur-aanka 7 cishay u qaybsadeen, 7 cisho, 4 jus iyo badh meelahaas, 7 jus iyo badh adugu waxay u qaybsadeen 7 cisho oo qur-aanka lagu dhammeeyo. Maalinba meel baa lagu joojiyaa. Maalinta u dambaysa usbuuc waxay ku soo beegantaa suuratulxujuraat iyo aakhirka qur-aanka. Waxaa la yidhaha markaa almufasal, qur-aankaa dambaa laysku yidhaahda mufasal. Qur-aankaa dambe mufasalka laysku yidhahda wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: tiwaalu lmufasal, qisaaru lmufasal iyo wasat lmufasal. Qur-aankaa mufasalkee dambe kiisa dhaadheer, kiisa gaagaaban iyo kiisa dhexe. Salaadaha subaxa iyo kuwa waxaa lagu tukadaa ka dhaadheer. Waxaad ku tukanaysaa wadaariyaat, qaaf, inaa fatax, suuradaha ku tuko haddee dhaadheer. Suuradaha duhurka iyo xilliyada iyo waxaa lagu tukadaa kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexeeya, isagaa inoo kala sheegaya. Uma yaqra'u, wuxuu akhriyaa, suuratan, suurad buu ka akhriyaa, min tiwaali mufasali, qur-aanka dhaadheerkiisa gaagaaban, fi subxi, salaada subax ka dhaadheer buu akhriyaa. Wa min qisaarihi, ka gaagaaban buu akhrinayaa, fi lmaqribi, salaada maqhribna. Wa min awsaatihi, kuwa dhexe, suuradaha dhexe, fii maa siwaahuma, intaa wixii ka soo hadha, cama iyo waa kuwa dhexe, cama iyo naasicaat iyo cabase iyo ida shamsu kuwirat iyo waa suuradaha dhexe. Kuwa gaagaabanna waa kuwan hoose dee, almaacuun, alqaarica, washamsi waduxaaha, walleyl, waa kuwa gaagaaban wey. Waayahay. Fain kaanat salaatuhu, salaadiisu hadday tahay sabaaxan, salaad sabax subax hadday tahay, aw maqriban, ama maqrib ay tahay, aw cishaa'an, ama cishaai ay tahay aakhira, aw cishaa'an aakhira, ama cishaa'igii dambe ay tahay. Cishaa'iga iyo maqhribka labadaba waxaa laysku dhahdaa cishaa, laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cishaa alaakhira iyagoo u jeeda ka dambe, oo maqhrib iyo cishuhu labaduba isku dhow yihiin. Haddaad markaa maqasho cishaa alaakhira, waxay u jeedaan waa salaadda cishaa'igan garanayno. Aakhira maxay ugu dareen? Maqhribkay saarayaan. Alcishaa aluulaa waa maqhribka, alcishaa alaakhirana waa salaadda cishaa'iga. Waayahay. Aw cishaan, ama cishaayigii bay aakhira, jahra, cishaayigii dambe, jahra bilqiraa'ati, qiraa'adu kor u qaadaya saddexdaa salaadood, subaxa iyo maqhribka iyo cishaa, fil awalayni, labadii hore, imaaman, xaalu yahay mid imaama. Wain kaanat duhran, salaadu hadday duhur tahay, aw casran, ama casar tahay, asara, wuu siraystaa qur-aanka, hoos buu dhigaa labadaana. Uma yarkacu, wuu rukuucayaa, mukabiran, xaalu yahay mid takbiiranaya, xaalu yahay mid takbiiranaya. Wuu markaa waxa weeye kor buu uu rukuucayaa buu leeyahay. Markuu qur-aankii dhammeeyo gacmuhu kor u qaadaya, Allahu akbar buu leeyahay. Xad yarfacu yadayhi, raafican yadayhi, gacmuhu kor u qaadaya, xadwa mankibayhi, garbihiisa meel la sima. Fayaqbidu, wuu qabanayaa, biraaxatayhi, labadiisaa baabaco, calaa rukbatayhi, jilbihiisa. Wayamuddu dahrahu, dhabarkiisuu fidinaya, iyagoo cunuqahu, qoortiisa, mutma'inan, isagoo xasilaya, xataa tastaqira acdaa'uhu, ilaa xubnihiisu ay sugnaadaan. Fayaquula: subxaana rabbiya alcadiim alaaa, saddex jeer buu odhanayaa. Waadnaahu maratan waaxida, hal mar baa ugu yar. Wa akmaluhu sabcan, ilaa toddoba u dhammaystiran.